Guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si nabad ugu soo xaroodeen sanaaduuqda codadka ee qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco. Gudoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Caalin, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey habka ay u soo xaroodeen sanaadiiqdan iyo sidoo kale habka ay u bilaamaysa tirintoodu.
Maanta oo ay bishu tahay 1-dii bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaannu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhammeeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Wirwir, degmo sanaaduuq hoos timaada oo 8, 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jidka soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.